Wasiirkii aftahamada ahaa ee warfaafinta noo joogay baa ragga sheegay ee taytalada nin quro, oday quro iyo adeeru ilaaweyn baan halkan ka magacaabaya. Inta kale waa intii uu sheegay Saleebaan Koore. Ismaaciil Buubaaba halkaa fadhiyo isgaabinaya oo da'na ah, haddana aad mooddo dhalinyaro oo yararkaa dhiijiyadaa leeg. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Runtii munaasabaddan waa munaasabad inagu qaali ah dhammaanteen, sababtoo ah madaxweynaheennii hore qaaliga ahaa ayaynu soo dhoweynaynaa. Kolley waxaa kooraa dhameeye, ku raagi maayo, laakiin kelmadun baan odhanayaa. Waxa weeye, qofku hadduu soo shaqeeyo, qaranka u shaqeeyo, weliba halkii ugu sarreysay uu gaadho, Ilaahayna intaa uu joogo caafimaadkiisa iyo cimrigiisaba u dheereeyo, badbaadiyo, waa nasiib wanaag Ilaahay siiyey asaga iyo ummadda uu madaxda u yahayba, nasiib wanaag ay leeyihin weeye. Waxaynu iska jeclaan lahayn iyadoo madaxweynayaashii ka horreeyena kalena ay iska wada nool yihiin, sababtoo ay aragnimadu wax badan bay tartaa. Marka nasiib darro badan baa horta kolley reer Somaliland iyo Soomaalidaba waan u malaynaya inala qabtee ka jirto, oo qofku markuu nool yahay ama shaqaynayo faanka waa lagala masuugaa ama waa laga xaasidaa. Ninkii Gaariyaa beri yidhi, "War aasi og baa tiine, waxay igu aasi lahaydeen berri markaan dhinto in iga sii qadimo aroos wanaagsan ii sameeya." Madaxweynaha dabeedna waa kii ku casuumay madaxtooyada markuu arrintaa ka hadlay. Iminka anigu waxaan leeyahay, war bal aan isu tunno oo inta ninku noolyo ammaan u baahan yahay, markuu dhinto ammaan looma baahnee. Qofku intuu shaqaynayo iyo intanuu dibadda jooga, markuu shaqada ka tago waxoogaa ha looga qadimo ammaantan faraha badan leh. Qofka markaynu aasna aynu ammaano, markaasa wax walba lasoo saarayaa. Markaa malaa competitionka nolosha iska caynka ahoo, qofku intuu noolyahay waxa weeye ha isku soo saarin, laakiin markuu dhintay garabkaaga ka baxo, maxay ammaani u tari? Xabaashii lagaga daba yidhaaha. Markaa madaxweynahana runtii wakti adagna wuxuu noqday oo dagaallo sokeeye aynu ka baxnay oo aynu garanayno 97-kii ahayd ayuu noqday madaxweyne ku-xigeen. Wakti adagoo kale oo markaa dimuqraadiyaddii iyo nabadgelyadii iyo dalkii aynu taabogelinayno oo madaxweynihii hore inaga dhintayna oo wakti kala dhacana wuxuu ku soo beegnay inuu madaxweyne noqdo. Labadaa goorba laba gooroo taariikhi ahaayeenoo badbaado ah. Markaa 97-kii aynu shirkaa qabsannay ee nabadayntii ay dhacday, iyo markii 2002-gii madaxweynaheeni inaga dhintay oo dadka qaar inoo arkayeen inay Somaliland kala daadanayso mar haddii madaxweynaheedu dhintay, saacada gudahood bay inoo suuro gashay inakoo dastuurkeenni iyo shuruucdeennii fulinaynaa inaynu calamo saaro madaxweyne ku-xigeenka oo markaa ahaa Daahir Riyaale Kaahin, iminkana ina hor jooga. Marka jaaniskii madaxweyne ku-xigeenka iyo kii madaxweynahaba dalka uu ugu soo shaqeeyey, intaaba annaku waa isag joognay runtii, mar aan wasiir ahaa iyo mar aanan ahaynba. Anigoo ammaantii haddii aakhire la tago wax ka sii qadimaya, waxaan qirayaa oo aanan hortiisa iyo hortiina toonna been ka sheegeyn inuu addoon wanaagsan ahaayoo wadaniyadda iyo dalka dadka iskuwadkiisa iyo dadka naxariisashadiisa iyo hoggaaminta golihii aanu ka mid ahaa iyo xalilaadda mashaakilka iyo intaba aada ugu fiicnaa. Gaab weynna maalintaa uu Maxamed Xaaji Ibraahim dhintay uu buuxiyey. Reer Soomaaliyeed, Soomaalidii kaleo ayna lahayd way kala daadanayaanna aaday inoogu faaniyeen doorashadii Daahir Riyaale Kaahin aynu doorannay, iyadoo loo arkayey in meesha reer iska leeyahay oo SNM iska haysato, in si niyad sami ah loo doortay loolala shaqeeyey muddadii uu 8-da sannadood madaxweyne ahaa. 6 sannadoodna waxaan filayaa waqtigii madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Kolleyba haddaanu wada shaqayn jirray, madaxweynuhu, madaxweyneheenna hore wuxuu lahaa la tashi uu dadka la tashado si toosa iyo si dadbanba, go'aan qaadashana wuu lahaa. Hadiyo goor markan kambeynka lagu jiro, madaxweynaha go'aan le, madaxweynkaasi go'aan qaadashana wuu lahaa. Waa wixii lagu kala badbaadayey annagaa wasiiradiisii ahayn. Waxuu taladeeda ka gartana waa qaadanayey, wixii uu kala doonana asaga go'aankiisa iska lahaa, ninna kuma khasbaynin, waxba kuma khasbi karayn.
Laakiin tashaawurka naaska dadka wuu lahaa, mid toosa iyo mid aan anigu ku aqaanay oo gaar aanu saaxiib u ahaynoo, mid aan toosba ahaynoo si kaara intuu ku talada kuu agmariyo, dabeedna ra'yigaaga eego, dabeedna uu ka qaato wixii uga baahan yahay, wixii kalena iska tuuro. Taladuna waxay u baahan tahay intaa la tashiga dadka iyo go'aan qaadashada. Waxaan kaloo intaa ku darayaa marxaladihii aynu soo marray ee democratizationka. Madaxweyne Riyaale iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Yuusuf Yaasiin, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey barnaamijkii markaa madaxweyne hore ka tegey inaan waxba laga dhaafino, sidiisii loo fuliyey, oo ahaa inaynu isku dooranno one man one vote, oo muran badan inaga badbaadiyey. Haddaba loophole sharci baan isleeyahay anigu wuu jiraayo. Nin weyn baan aho, inkastoo dee guya laba layga weyn yahay. Berigii 60kii aynu isku darray, koonfur isku darsannay, waxaa jirtay distoorka waxaa ku qoraa maalinta doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka. Madaxweynuhuna baarlamaanka kusoo dhex bixi jiray. Qodob distooriya bay ahayd. Iminka waxaanaynu u muranno ma aha qodob distooriya, xeer baa laga dhigay la bedeli karayo ama la kordhin karayo oo muddadiisii la kordhin karayo. Waxaan xusuustaa 64kii dagaal baa jiray innaka iyo Xabashida. 30ka Maaraj bay doorashadu ahayd. 30kii Maaraj baa soo galay. Ra-iisul wasaarihii markaa jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarku ahaa. Tuulada Khaatimo la yidhaha baan elementary kaga jiray. Waanu qaxnay, meel Balle Abaar la yidhaha baanu u qaxnay oo tuulada waxoogaa u jirta. Kayn baanu ku jirray. Dayaaraddu halkaasay nagu rushaynaysa, dayaaradda Xabashidu xadkay rushaynaysa. Kolleyba tuulooyinka rushaynaysa bay ka mid ahay tuuladeedaas. Idaacadda waxaanu ka dhegaysanay ra-iisul wasaare oo la weydiiye oo la yidhi: "Doorashadii dagaalna waa ku jirtaana, doorashadii ma gelaysaan?" Markaasuu yidhi: "Gacantaana xabaddaanu ku ridaynaa, gacantaana doorashadaanu foodkaanu ku ridaynaa." Sanaaduuqdii meelihii dadku u kaxay baa la keenay. Waan garanayaa dadkii kuyuga haysto oo kaymihii ka codaynaya. Marka innaka waxaan leeyahay, bal markaynu kan ka baxno doorkan, doorarka dambe aynu dastuurka iska furro oo doorashada yaan lagu murmine, waqtigeeda ha lagu qoro dastuurka, oo yaanay noqon wax cidiba u hunguroon karto, ama madaxweyne muddo kororsan karo, ama golo markaa jooga kororsan karo, ama golo baarlamaan kororsan karo, ama golo deegaan kororsan karo. Aniga sidaasaan ku talin lahaa. Markaa doorashooyinkaana Daahir Riyaalaa dadka baray. Taariikh la khalda baa jirto oo ah codkii markaanu baarlamaan ka haysanay 2005, 65 buu ahaa kursi baan ayaa muxaafid ahaa, 65 xildhibaan, 15 baan u malaynaya, 17 meelaha mucaaridku inay haysteen. Madaxweynuhu wuxuu ku calooladeegay 65-kaa iyo saaxiibadoodii kaleba markay yidhaahdeen doorasho yaanay dhicin, ay dabar ku xidheen doorashadii odhanaysa ha la galo waxaa la yidhaha census caama oo dadkaa la diiwaan geliyo, registration act ha la sameeyo. Wuxuu 55 and above ay ku pass gareeyeen. Markiiba wuxuu u diray maxkamadda sare. Maxkamadda sare qodobkaa soo jebisay. Markaa maslaxadda Udub markaa kumay jirin iyo xukuumaddeedii, sababtaa markii xisbiyadii dambe 2005 ay soo baxeen, dee waana laga badnaa. Intii aanu haysanay waxay u wareegtay tiradii mucaaridkii, laakiin taa lama tixgelina. Si dimuqraadiyaddu inoogu hirgasho ayaa berigaas saa u sameeyey. Maanta lafteeda waa tan oo dee baarlamaanka arrintii markii laysku qabtay waa tan baarlamaanka loo diray. Arrintu halkii uunbay taagan tahay. Calaa kulli xaal ku dheeraan maayo, laakiin hadalkaa iska tarma. Wuxuun baan leeyahay madaxweynaha maanta aynu casuunay ee madaxweyneheenii hore ahaa baaldaa buu taariikhda kaga qoran yahay, laakiin Soomaalidu taariikhda ma qorto. Intuu nool yahayna aynu taariikhda qorro. Anna qaybteeda waan sheegaya haddii Alla yidhaa. Intiina timina casuumadda mar labaad waan idiin mahadnaqayaa 100%. Inta maqanayna dhegaysanaysana ee jecel wanaaggana waan u mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruustana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa. Bilin.